Waa tahay daawadayaal, waxa aan ku sugannahay halkan waa degmada Howlwadaag oo ah sida gaarka ah meesha uga degan yahay ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, musharax madaxweyne, oo uu doonayo inuu berri ka abaabulo kana hormuudna oga noqdo dibadbaxyada la filayo in berri magaalada Muqdisho ay hor kacaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Dabcan halkan waxaa soo gaaraya saacadba saacadba ka dambaysa siyaasiyiin kala duwan iyo odayaal dhaqan. Hadda waxaa halkan soo gaaray oo dadka halkan ku sugan la kulmaya ugaaska guud ee beesha Mursade, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi, iyada oo aan arkaynay saacado ka hor maanta gelinkii hore aan dhehe inay halkan imaadeen siyaasiyiin iyo ugaasyo kala duwan oo ka socda beelaha guud ee gobolka Banaadir dee, kuwaasi oo waanwaan ka waday in xubnaha mucaaradka gebi ahaanba ay joojiyaan dibadbaxyada berri aan la filayo halkan inay ka dhacaan. Dabcan halkan oo ah guriga ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre uu ku sugan yahay waxaa jooga siyaasiyiin, bulsho kala duwan iyo sidoo kaleeto dad kaleeto ayagu si guud ugu diyaarsan in berri dibadbaxyo ay ka dhigaan guud ahaan gobolka Banaadir, kaasi oo looga soo horjeedo hoggaanka muddo dhaafka waxa ay ugu yeereen ee Villa Soomaaliya ku sugan.